Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warkayaga ugu doorka roon. Qodobada warkayaga aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ahaa Madaxweyne Farmaajo oo qiray in Al-Shabaab ay ku dhex jiraan dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay oo Muqdisho keensatay ciidamo cusub kadib qaraxii uu ka badbaaday James Swan, iyo Maraykanka oo ballanqaad cusub u sameeyey dowladda federaalka kadib qaraxii xarunta gobolka Banaadir. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada warkayaga ugu doorka roon. Haatana daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay markii ugu horreysay qirtay in dowladda ay ku dhex jiraan xubno gacan siiya Al-Shabaab oo ka caawiya weerarada. Arrintan ayuu madaxweynaha xalay ka sheegay kulan muhiim aha oo uu isugu yeeray taliyaasha laamaha amniga ee u xilsaaran sugidda amniga magaalada Muqdisho, waxaana su'aale laga weydiiyey taliyaashaasi qaraxii ka dhacay aqalka dowladda hoose ee Xamar. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo uu faray xukuumadda in si deg dega ay ula timaado qorshe dhammaystiran oo ku aadan hanaanka la dagaalanka dadka sida tooskaha iyo weliba sida dadban u gacansiiya argagixisada Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa ku guulaystay in dowladda ay ka dhex fuliso weeraro dhowraha oo qaarkood ay adag tahay in la sameeyo ayada oo aan gacan laga helayn gudaha, taasi oo sare usii qaaday tuhunka laga qabo in xubno dowladda ku jira ay la shaqeeyaan kooxda. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii 24-kii bishan laga fuliyey gudaha xarunta dowladda hoose ee Xamar. Qaramada Midoobay ayaa Muqdisho geysay ciidamo ka socda dalka Uganda oo qeyb ka aha ciidamada UGU, kuwaasi oo hawshoodu tahay sugidda amniga shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan Muqdisho. Ciidamadan ayaa waxaa xaflad soo dhoweynaha iyo weliba la wareegis amni loogu qabtay Muqdisho, ayaga oo bedelay ciidamo kale oo horey u joogay magaalada. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo taliyaha guud ee ciidamada Uganda General Peter Elwelu. Cutubkan ka socda dalka Uganda ee loo yaqaana UNGU ayaa ka kooban 625 askari oo 86 ka mid ah ay yihiin haween. Ciidamadan oo shalay uun tagay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aaday kadib markii wakiilka Qaramada Midoobay uu ka badbaaday qarax ka dhacay xarunta gobolka Banaadir oo uu ka tegay wax yar uun ka hor, iyadoo Al-Shabaab ay sheegtay in bartilmaameedka uu isaga ahaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rumaysan yahay in imaatinka ciidamadan uu horey u qorshaysnaa, maadaama ay bedelaan ciidamo kale oo horey ugu sugnaa xarunta Xalane ee Qaramada Midoobay ay dhex degan tahay. Ciidamadan ayaa Muqdisho joogi doona muddo hal sano ah, markaasi oo kadib ciidamo kale ay bedeli doonaan. Dowladda Maraykanka ayaa ballanqaad cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab u samaysay dowladda Soomaaliya kadib qaraxii Arbacadii ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Safiirka Maraykanka u fadhiya Muqdisho Donald Yamamoto oo ka hadlay weerarkaasi ayaa marka hore tacsi u diray ehelada ay dadkoodii ku dhinteen qaraxaasi, isagoo oona kuwa dhaawac ah u rajeeya caafimaad deg dega. Donald Yamamoto ayaa waxa uu sheegay in dowladdiisa ay cambaaraynayso weerarkaasi oo uu ku tilmaamay mid bahalnimo aha. Dhinaca kale, wuxuu carabka ku dhuftay in Maraykanka uu xoojinayo taageerada Soomaaliya, islamarkaana uu ka gacansiinayo baabi'inta argagixisada. Ugu dambeyntii, waxa uu ammaan iyo bogaadin u jeediyey ciidamada ammaanka iyo kooxaha gurmadka degdega sida ay u caawiyeen dadkii ku waxyeeloobay weerarkii gobolka Banaadir. Weerarkan oo ismaydaaminaha ayaa waxaa sheegtay Al-Shabaab, waxaana ku dhintay ku dhowaad 10 qof oo ay ku jiraan guddoomiyaal degmo iyo agaasimayaal heer gobol ah.
Wararka naga soo gaadhaya dhankaas iyo shucuubta koonfureed ayaa waxay tibaaxayaan inay diideen shaqaalaha dowladdu qaaraanbileedkii xisbiga, kaasoo si qasab ah looga qaadi jiray xubnaha xisbiga ka tirsan. Guddoomiyaha xisbiga Shucuubta Koonfureed Mufariyat Kamil, oo ah shakhsigii ugu horreeyey oo dumar ah oo guddoomiye ka noqda xisbiga Shucuubta Koonfureed, ayaa tallaabadan ay shaqaaluhu qaadeen ilaa hadda ka hadal. Shaqaalahan Shucuubta Koonfureed ayaa waxay ka faa'iidaysanayaan isbeddelka ka dhacay Itoobiya, iyagoo oo si xor ah u diiday waxaysan awoodin ee awal qasabka lagaga qaadi jiray. Xisbiga Soomaalida ee dumaasha ah SDP ayaa si qasab ah kaga qaadan lacag gibir ah dhammaan shaqaalaha, iyagoon rabitaankooda lacagtaasi ku bixinin. Tallaabadan ay shaqaalaha xisbiga Shucuubta Koonfureed qaadeen ayaa fursad u noqon karta shaqaalaha xisbiga Soomaalida ee SDP ee qasabka lacagta kaga qaada iyaga oon awoodi karin ama diidi karaa.